Nin Yuhuudiya oo shacab ah oo qori wata, ciidan maaha. Nin muslina oo Qur-aan akhrinaya, iibinaya calaamada kiristaankii.
This is your brother Mujahid from Chicago, Illinois.
Subaxii markaan sala kacay, xaggaas iyo magaaladii qadiimiga ahayd baan usoo kacay.
Xaggan xagga laga galay magaaladii hore qadiimiga ahayd.
Deeta markaan usoo kacay waan lugeeyey oo suuqyadii baan dhex maray oo dadkii baan la sheekaystay.
في القدس، بالقدس القديمة، 60 عام.
Waxaan is idhi dadkan qaabkay u nool yihiin iyo muslimiintu qaabkay u nool yihiin iyo Yuhuuddu qaabkay u nool yihiin iyo dadka kale meesha kale qaabkay u nool yihiin, bal daraasad ku samee oo bal eeg hadda maxaad, Allah mustacaan, ka bixi karaya aragtida ka jirta. Markaan dhex maray, waxyaaba aad u cajiiba iga soo dhex baxay. Afar arrin ilaa shan arrin oo aad u cajiiba ayaa iga soo dhex baxay. Waxaan arkay Carab Kristiyaan ah oo markaad "Salaamu calaykum" ku tirahdid, "Ahlan" ku
Palestinian?
I think so, yes. The Christian, I don't know, you are a Muslim. That's my problem.
Waxaan arkay nin Yuhuudiya oo shacab ah oo qori wata, ciidan maaha. Hadduu ninkaas Falastiiniyiinta u yimaado uu rasaaseeyo, cid ka qabanaysa haba yaraatee ma jirto, oo qori caadiya wata. Waxaan arkay nin muslina oo Qur-aan akhrinaya oo iibinaya calaamada kiristaankii iyo waxyaabaha kiristanka ay leeyihiin, Qur-aanna uu akhrinayay. Waxaa kaloo la yaabay oo aad iyo aad aan ula yaabay dhalinyaro yaryar oo 11 jiro ilaa iyo 15 jiro udhexeeya oo qadiyadooda iyo siday ula nool yihiin aad yaabaysid. Masaajidka iyo inta ku hageersan iyo magaalada dhanba Yuhuud baa ka talisay, laakiin dhalinyarada yaryar siday ugu kacayaan, siday u aaminsan yihiin, siday u taagan yihiin. Maalin kastoo Jimcaha waxay sameeyeen mudaharaadyo ay kaga soo jeedaan, ay calanka Falastiin ku qaadanayaan. 15 jiro weeyaan oo qadiyad la nool, qadiyad la nool. Waxaan aad ula yaabay oon isweydiinayey, maxay Yuhuuddu de dhulka kaleo dhanba way qaateen, ay masaajidka la qaadan lahayeen? Dhalinyarada yaryar 15 jirada iyo 11 jirada udhexeeya ee qadiyadda la nool ayay dhaafi kari lahaayeen. Markaa waxaa iga soo dhex baxay, markaad qof tahay qof qadiyad la nool oo aanan maslaxad la nooleyn, maslaxaddu way timaadaa wayna tagtaa, laakiin qadiyaddu wax taga maaha, waa wax qofka gudihiisa ku jira, waa qof wax aanan weligii ka dhammaanayn. Marka nin dhan oo qori haysta waxaad arkaysaa cabsanaya iyo ilmo yaroo 11 jiro, 12 jiro, dhiiranaanta iyo iimaanka Ilaahay qalbigiisa u dhigaad yaabaysid. Waxyaabaha kale ee aadka u cajiibkan ku arkay, waxaan ku arkay dad sida Soomaalida u eg eg oo Afrikaaniyiin ah ama madmadow oo meesha deegaanku ah oo muslimiin ah oo ka tegay xilligii Cusmaaniyiinta ka tegay, barhkood ay ka tegeen Suudaan, barhkood ay ka tegeen Chad, oo meesha deegaanku ah. Waxay yidhahdeen warqada ma haysano, warqadihii Ingiriiska gumaysta ayaan haysanay, kuwii baa aynoo badbedelayeen bay lahayd. Markaan, Allahu mustacaan, salaadii Jimca ay gaadhay, magaaladii cabaar baan soo dhex socday, waxyaabo badan baan soo arkay, suuqa iyo xadaaraadka iyo waxyaabaha ka dhex jira iyo arrimaha qadiimiga. Sidoo kale cunto aad u fiican bay leedahay. Intii wadanin tegay Falastiin, qureeca horta meel ka qureec fiican ma jirin. Xumus iyo cuntooyin aad u fiican bay lahayd oo aan ka cuni jiray. In lama wadaagin cuntooyinkii iyo waxyaabihii, maadaama qadiyadan ay ka muhiimsanayd, sidii vlog kama dhigin, waayo vlog haddaan ka dhigo qadiyadan ma xaqiigii ma siinayo, ama taariikhdan xaqiigii ma siinayo. Maanta dhan vlog haddaan dhahno, maanta dhan iska hadalno, wax badan micno badan ma sameynayso. Maadaamaan tagay oon anu nasiib u yeeshay, dee safiir baan ahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla ay tahay inaan u gudbiyo, fariinteyda gaarsiiyo. Cabaar markaan magaaladii soo dhex socday, waxyaabaha cajiibka aan soo arkay, waan soo noqday. Waxaan kusoo noqday xaggii masaajidkii. Deeta salaadii Jimcaha la galay. Salaadii Jimcihii baan sidii ku tukanay. Waxaa dad kasoo qayb galay, dad aad u fara badan baa kasoo qayb galay oo ka yimiday wadanka qeybihiisa kala duwan, dad ba xataa dhinaca Falastiin ka yimiday. Salaadii Jimcihii markaan ka baxnay, Ayaan dadkii mikrofoonka la dhex maray.
But I think if you have the money, you should. If you have passport, if you have the money and you have the time, you should definitely, definitely visit Palestine. You should visit Masjid al-Aqsa. You should visit the Dome of the Rock. Very holy place, mashallah. Your heart is always on peace. When I came, I was very happy. Now today's my last day. I'm going. I'm very sad. I don't want to go. Yeah, I wish I could extend. I wish I could just leave work and just stay here.
I'm coming from London. Do you like Masjid Al-Aqsa?
Yeah.
This is my first time and I've made the intention to come at least once a year. I beg my brothers in Islam to come regularly.
Thank you, thank you, brother. Thank you, thank you. Allah yabarak. Dadyo badan baan arkay oo Ingiriiska ka yimiday, oo Yurub ka yimiday, oo Turkiga ka yimiday. Aad bay u tiro badnaayeen, malaha Soomaalin baa ku yareed. Marka anigoo dadkii sidii mikrofoonka ula dhex maraya ayaan ninkan kulanay, Mujaahid. Waan weydiinaya xagguu ka yimiday iyo sababtuu yimiday iyo inuu la wadaaga dee daafa dadka kale ee muslimiinta ee daafa caalamka nool, iyaguna inay u tagaan dadka muslimiinta ay walaaleen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Mujahid from Chicago, Illinois, the United States.
Waxaa sheekada Mujaahid si fiican oo kaliya laaba inoogu soo koobay ustaadkeena Ustaad Cusmaan Hoosow. Isaga ayaa inala wadaagaya. Dhegeysi wacan.
Sheekada Mujaahid ka dhigaya mid taabasho leh sida iyo xaaladda markaasi ka dhigtay inuu qaato diinta Islaamka iyo qofka uu ahaa ka hor.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wuxuu yidhi, waxaan yaraan u ahaa qoyskeena, waxaana isoo koriyey waalid keliya, micnaha taasoo na tusayso in labadiisa waalid uusan la soo korin. Markii aan soo weynaaday waxaan ahaa feeryahan oo weliba aad iyo aad u dagaal badan markii aan ku jiro xarigga lagu feertamo iyo weliba bannaankiisaba. Taas ayaa keenaysa markaa in rabshadeeda darteeda, dagaalkayga dartiisa, weerarada aan sameynayo dartooda in badan aan xabsi galo oo haddana la isoo daayo. Yacni waxaan ku noqnoqon jiray xabsiga, haddana sanad ama bilo intay noqotaba waa la isoo dayn jiray, haddana waa aan ku noqon jiray. Waxaan aaminsanaa oo xilligaas aan haystay diinta Kirishtanka, walow aanan taabici jirin 100%, haddana marka ay noqoto in la i xiro ama inta aan xabsiga ku jiro ayaan Bibleka akhrin jiray, anigoo markaasina deganaasho ka raadinayo iyo isbeddel inaan ka sameeyo. Aan soo gaabshay sheekade, markii ugu dambeysay oo aan xabsi galo ama aan jeel galo ayaa anigoo jeelkii ku jiro ayaa isla jeelkii ama xabsigii dhexdiisa waxaan ka sameeyey dagaal, oo waxaan la dagaalay nin loo keenay asna meesha ama loogu soo xiray inuu caruur ku soo xadgudbay. Yacni wuxuu ahaa shakhsiyaadka ama dadka xanuunsan oo caruurta xadgudub dhanka jinsiyadeed u geysto. Markii aan ninkii isdagaalnana qaab ciqaab oo kale ah ayaa la ii waday, oo waxaa markaasi la igeeyey meel kale oo 24 saacadood si karantiil ah la iigu hayay. Inta aan goobtaasi asluubta markaasi la igu hayay ama aan joogay ayaa waxaan dareemay stress aada u fara badan, depression, inaan aad iyo aad aan u murugoodo oo aan isnaco. Meeshii ayaan ku fikiray, aad iyo aad ayaana dhibaato iyo culays iyo ciriiri aan u dareemay, sababtoo ah waxaan dareemay in noloshaydaba aan ahay qof dhibaatada aanan ka dhammaanayn. Mar walba oo aan jeelka ka baxo waxay igu qaadanaysay waqti inaan dib isku helo sida aan ula noolaan lahaa ehelkayga, asxaabteyda, walaalahayga iyo weliba habka aan noloshayda u bedeli lahaa iyo qaabka aan u noolahay. Marka ay meeshaas marayso ayaan waxaan isiri, maxaad samaysaa? Ma rabin inaan mar kale haddana Bibleka aan aqriyo oo aan ku laabto, sababtoo ah inta aan Bibleka akhrinayo waxyaabaha qaar waan fahmayey, waxyaabaha qaar ma fahmayn, waxyaabaha qaar waan aaminayay, waxyaabaha qaarna ma aaminayn. Balse waxaan isiri, bal ka waran haddii aad ka war doonto diimaha kale, bal ayagana sida ay u aaminsan yihiin qofka adduunkan abuuray Ilaah dhankooda ayagana bal siduu ka yahay bal raadi ayaan isiri yidhi. Markaas ayaan waxaan sameeyey inaan warqad u diro nin baadari ah, kaasoo aan weydiistay haddii uu ii keeni karo buugaag kale oo ayagana diimo ku tacalluqa, sida buugga Buddhismka ama dhanka Hinduuda, ama sidoo kale xitaa buugga ay muslimiinta leeyihiin oo ah markaasi Qur-aanka Kariimka. Baadarigii ayaa igu soo warcelshay oo wuxuu ii sheegay inuusan haynin buwaag badan oo dhanka diimaha, oo keliya markaasi uu hayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo af English ahaan Loo tarjumay. Kadib marka kitaabkii ayaa la ii keenay. Bal fiiri, kitaabkii marka la ii keenay, wuxuu yidhi waxa markaasi ay igu qaadatay ilaa iyo 2 ama 3 maalin inaan kutubkii aan furo oo aan aqriyo.
It took me 2 to 3 days to read the English Quran translation because I was fearful. I was scared because of everything that I had seen on the TV.
Waxayba ahaydba inaan ka cabsanayo. Ma rabin inaan kutubka furo, sababtoo ah wuxuu yidhi diinta Islaamka iyo kutubka Qur-aankaba waxaan ka aaminsanaa waxa ay inta badan idaacadaha ay sheegaan, sida wararka CNA-ga ama Fox News, meelahaasi oo diinta Islaamka oo dhan markaasi lagu shabadeeyey inay tahay diin argagixiso. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaan ka baqayay in buugga la igu maskax dhaqo oo buuggan ama kitaabka markii aan akhriyaba anigaba aan ku biiro dadkaas oo aan noqdo qof xag jir ah ama mintid ah oo maaragta dee howlahaasi wax ka fuliyo, anigoo markaasi isku haysto qof tough ah, yacni sida ay xitaa Amerikaanka iyo sharcigooda ay ii arkayaan aniga aan ahay qof khatar badan oo dagaal badan oo aanan cabsanin. Haddana sidaas ay tahay waan ka cabsanayay inaan kitaabkan aan furo oo aan akhriska ku bilaabo. Hase ahaatee ugu dambeyn 3 beri kadib ayaan waxaan bilaabay inaan kitaabkii furo, bal aan akhriska ku bilaabo. Waxaa sidoo kale xitaa i caawisay cabsideyda dhan ahaan marka la yidhahdo, sababtoo ah cabsidaas aan ka cabsanayay ayaa waxay keentay inaan feejignaan aad aan u muujiyo erey walba, aayad walba, cutub walba ama page walba ama suurad weliba oo aan akhrinayay, sababtoo ah waxaan rabay in wax weliba oo meesha ku qoran ama inta aan akhriyo si toos ah aan u fahmo. Marka ugu horeyso waxaan dhammeeyey suuraddii koowaad oo ah dabcan Suurad Faatixa. Suuraddii koowaad markii aan dhammeeyey waxaan si buuxda u fahmay in Khaaliqa ama qofka koonkan abuuray ama in la caabudo mudan inuu yahay Ilaah. Waxaan u gudbay suuradda labaad. Suuraddii labaad ama chapterkii labaad markii aan soo galay, anigoo akhriskii wado ayaan waxaan dul imaaday aayadan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah daboolay quluubtooda, maqalkooda iyo araggooda, waxayna mudan doonaan cadaab weyn. Wuxuu yidhi markaasi aayaddaas aad iyo aad ayay ii soo jiidatay oo isla markiiba aniga ayaa iska soo qaaday uu yidhi inaanba booskii aan taaganahay qofka lala hadlayo inaan aniga ahay.
I took that in my sense that I was so scared of reading this that I was blocking myself from being able to understand instead of giving myself an open mind and an open heart to read this book and understand it.
Sababtoo ah kutubkan waxa uu i ag yaalay 3 maalin oo aan diidanaa inaan furo oo aan cabsanayay oon qalbigeyga iyo niyadeydaba aan ka block gareeyey oo aan ka cabsanayay oo uu meel iga yaalay. Waxaan isweydiiyey siduu ku ogaaday qofkani, yacni sida adiga aad dareemayso in adiga aad iska block garaynaysay oo aad waxaani oo dhan ka block garaysan tahay ama niyadaada aad ka xiraysay, siduu ku ogaaday? Kadibna tii ayaa aad ii soo jiidatay oo waxay iga dhigtay inaan akhriskii sii wado, welibana aan ku wado feejignaan dheeri ah. Haddana weli anigoo akhriskii sii wado ayaa haddana meelo waxaan soo gaaray aad iiga yaabiyey, sidoo kalena aan u sii riyaaqay, oo ah sida Qur-aanka markaasi uu uga hadlayo ambiyada ama sida uu markaasi uu ku sheegay magacyo oo aan garanayay, waa magacyada ambiyada sida Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Isxaaq, oo wuxuu yidhi aan ku arki jiray magacyadooda Bibalka oo welibana halkana si fiican looga hadlayo oo wanaagsan oo qurux badan. Markaasaa waxaan is idhi, sidee magacyadaasi xagga aad ku baratay ama aad ku ogeyd xagganina siday ku yimaadeen? Micnaha maxaa u dhexeeyo ayaan sidoo kale isweydiiyuu yidhi. Haddana weli akhriskii ayaan sii waday. Waxyaabaha aadkii aadkaan usii jeclaysanayana waxaa ka mid ah in inta aan Qur-aanka akhrinayay aan dareemayay in waxa aan akhrinayo keliya ay hal meel ka socdaan, inuu hal qof uu ila hadlayo.
Halka wuxuu yidhi, Bibalka intaan akhrin jiray, sida aan akhriska u wado, in traagii ama meeshii aan ku socdayba aan weynayo oo marmar aan dareemayay inuu haddana qof kale uu ila hadlayo, balse Qur'aanka sidaasi kuma arkinoo waxaan dareemayay in hadalka la ila hadlayo iyo qofka ila hadlayo oo waxa aniga aan akhrinayaba ay ahaayeen wax isku xiran oo hal dhinacna markaa ka wada imaanayo.
I always knew and I always used to hear about the Bible having some things changed. Sometimes it's one person narrative, sometimes you're reading and it jumps to a third person speaking. It just it changes characters when you're reading the book. You don't know who you're reading with.
Kadib waxa uu yidhi, sida aan akhriskii u waday ilaa iyo 7 maalin ayay igu qaadatay in aan dhammeeyo dhammaan kitaabkii Qur'aanka. Waxaan dareemay in qof allaale iyo qof weliba buuggani qoray uu yahay qof aad iyo aad iyo aad caaqil u ah.
And I realized that whoever wrote this book is extremely, extremely intelligent. They're able to tell me things about myself on the inside psychologically that I don't talk to about any other people.
Oo waxa ani igu jiro oo gudahayga ahaan aniga igu dhex jiray oo aanan qofba kala hadlin, intuu aniga gudaha iigu dhaco oo bannaanka u soo saari karo. Waxaan dareemay hadalkani inuu yahay hadal bayaan ah oo cad oo welibana ay ka muuqato quwad.
A lot of internal things, and they speak with a lot of power and authority.
Intaasi oo dhanna marka la isku dardaray, waxa aan helay wax micno u samaynayo waayo aragnimadayda oo dhan. Taas ayaana iga dhigtay in 7 cisho kadib ama 7 maalin kadib aan qaato diinta Islaamka. Mujaahid wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi kuma uusan joojin markaa akhrintii iyo aqoontii. Waxa uu sii bartay diinta Islaamka, waa uu sii dhexgalay, waxa markaasi uu diintii xitaa uu gaarsiiyey qoyskiisa, walaalihiisa iyo xitaa caruurtiisa. Hadda Mujaahid iyo waxay marayaan dadka ay soo islaamiyeen 10 qofood. Magaciisa waxa uu ka dhigtay Mujaahid. Waxa uu booqday ama uu tegay xaramka xajka, waxaana sanadkani uu booqday Masjid Al Aqsa, waa meesha markaasi ay ku kulmeen walaal Warsame. Waxa uuna ugu dambeyn Mujaahid, sida uu sheegay oona laga dhadhansan karo, la aamini karo, uu ku nool yahay nolol farxad badan oo deganaana ay ku jirto. Xitaa sidaad arki karto, Mujaahid inkasta uu hadda xiran yahay khamiis ama dhar oo aanan laga dareemin ama laga arkaynin, jirkiisoo dhan inta ugu badan waa uu shabadaysan yahay, sababtoo ah waa shabado ama tattoo uu horay jirkiisa ugu sameeyey inta uusan Islaam noqon.
Cashirka koowaad in kala dhex baxaynaa inuu qofku Ilaahay raadiyo oo qofku raadiyo wado inuu Ilaahay wado u furayo. Ninkaas wuxuu raadiyey inuu wax akhriyo, laakiin Ilaahay isagaa u furay wadadaas oo sababtaa uga dhigay. Cashirka labaad in kala dhex bixi karayna qisadaas waxa weeyaan inaa cabsi wax kaa block-gareynayso ama inaad wax ka cabsato ay wax badan kaa istaajinayso. Haddii aad maanta dembi ku dhacday, haddii aad wax kaa khaldan yihiin, Ilaahay usoo noqo. Ilaahay naxariistiisa lagama qosto ilaa kuwa kaafiriinta mooyaane. Arrinka kalena xaggaa ka arkayna waxaa ka mid ah in Qur-aanka loo fiirsado oo Qur-aanka markaynu akhriyayno haynu u fiirsano oo aynu si luxdan u dhegaysano oo aynu tadabbur ku samayno. Cashirka kale kala dhex baxaynin waxaa ka mid a Mujaahid keligii markuu isagu muslimay, keligiis kuma koobin oo bes bartiisa kuma joogine, wuxuu dadaal u galay inuu xajka u tegey. Sidoo kale wuxuu u yimiday Baytulmaqdis. Waxyaabihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, sidee baad ku heshay inaad Baytulmaqdis timaadid? Wuxuu yidhi, Facebook xaysiis rooraya ayaa soo galay buu yidhi, oo qoladana soo kaxaysaya. Then waxay noo sheegeen buu yidhi inay na kaxaynayaan, lacag $2,000 wax saasay naga qaadeen buu yidhi, wax badan maaha. Marka inuu dadaalku ugu jiro inuu Maraykan uga yimiday oo xaggaa uu u imanay dadka walaalihiiya si uu u caawiyo, si uu u garab istaago, sidii uu xaaladooda iyo marxaladooda iyo dadka go'doonsan uu la wadaago. Taasna waa iyadna arrinta kale aan xaggaa kala baxayno. Run ahaantii fadwooyin baa jira culammada ay bixiyeen. Fadwadaas, fadwooyinka aanu ma challenge garaynayo, laakiin aragti ahaan intaan soo arkay, Warsame ahaan, mas-uulna igu ah ama qasab igu ah inaan gudbiyo: war dadka walaalaheena muslimiinta ee maanta xaggaa degani maanta hiil bay nooga baahan yihiin. Dadka walaalaheena maanta xaggaa joogi waxay nooga baahan yihiin Inaynu garab istaagno dadka walaalaheena maanta xaggaa joogii. Waxay u baahan yihiin keliyaata tegitaankaas iyo xaggaad ka timid ood u sheegtay keliyaata ayaa wehel u noqonaysa oo qalbigooga u xoojinaysa. Taas ay weeyaan. Meeshan adduun oo dhan Kristan baa imanayay, Yuhuud baa imanaysay, cid kastoo dhan baa imanaysay. Haddii dadkii diimihii kale lahaa ay imanayeen, maxaan inaguna u tegi lanahay? Qof kastoo awoodaya, number ban hoosta inii dhigayaa. Ninkaas waa nin Falastiiniya, waa nin professor buu jaamacad ka ahaan jiray Ingiriisku ayuu professor ka ahaan jiray, uu isaga tegay. Hadda shirkad dalxiis buu ka furtay Qudus. Wuxuu yidhi, anigu xaggaa ma lihi buu yidhi. Haddii aan keliyata joogo oon xaggaa professor iyo anigu noloshayda keliyata un aan ka fikiray buu yidhi, wax haba yarateen kusoo kordhinaya ma jiro buu yidhi. Laakiin haddii aan ku dhex qatanahay buu yidhi maanta Qudus oon xaggan dhex joogo, waa gurigeygii buu yidhi, waa hoygeygii buu yidhi. Dadkan wax ku kordhinaya, taariikhdan waxaynaya. Buug buu ka qoray Qudus iyo taariikhdeeda. Marka inaynu ninkaas la xidhiidha, lacag aanan $1000 dhannayn ayaa kugu baxaysa adiga dhan, macal hoteelkaaga, macal diyaaradaada, macal waxaaga oo dhan. Dhulka taariikhiga ee barakaysan aad soo baranaysid. Marka walaalaheena awoodaya, dadkeena wadankii joogay ma awoodi karayno, laynoma ogola inaan tagno, laakiin dad yoga walaalaha ee haysta baasabooro reer galbeeda inay tagaan ayaan anigu fikrad ahaan aan kusoo jeedinaya. Ma ahan ujeedadaydu inaan culimada iyo fatwadooda challenge garaynaya, laakiin mas-uul bay iga tahay, mas-uul bay iga saaran inaan fariintaa gudbiyo. Dhammaantiin guul baan ii rajaynayaa insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo, intaan muuqaalada ku xiga kulmi doono, waxaan ii rajaynayaa guul. Safarkaygii Masjid Al Aqsa maalintii saas buu ku dhamaaday. Maalintii ku xigtay waan soo noqday, waxaan kusoo noqday gurigaygii baan kusoo noqday. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waa inooyo muuqaalada muuqaalka.